الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله التوفيق وحسن الخاتمة. Ramadaan mubaarak meel kastaa joogtaan. Halkan waxaan ka galaynaa cashar ku saabsan asmaada Ilaahay oo taxanaha inoo soo ahayd bisha Ramadaan hadda aynu joogno. Ismiga maanta aan galayna waxaa weeyaan waa Alrazaaq jala jalaaluh. Waa Allaha risqi bixinta badan waaye. Waa Allaha kansigiisa uu buuxa waaye, bangiyadiisu ay buuxaan waaye. Waa Allaha aan waayinin wuxuu bixiyo jala jalaaluh. Marka ismigan macnihiisa bal hadda u fiirso, saddex shay waa inaad waxaa weeye aynu ka fahanno waa ismigan. Waa kow, alladii khalaqa alarsaaqa. Allah subxaanahu watacaala risqiga asaga ayaa abuura. Waynu u tegi doonaa arsaaqdu si ay u qaybsanto. Risqiga Allah abuura. Shaygan warshad hebel baa soo saartay soomaan maqli jirnin. Arsaaqda alla xaggiisa unbay ka timaadaa, asaga ayaa abuuray. Waa kow. Laba, midda labaad ay tahay inaan ka fahanno waxa ismigan walmurtasiqa, cidda la irsaaqahayana asagaa abuuray, oo dadka ah, dunyada ah, xayawaanaadka ah, dhulka ah, wax walba oo la irsaaqayana asagaa abuuray. Waa labo. Midda saddexaad ismiga inaan ka fahanno ay tahayna waxaa weeye wa awsalahaa ilayhim, irsaaqdii kii risqigii uu abuuray iyo ruuxii irsaaqda lahaayoo la abuurayna cidda isgaarsiinaysaa Allah subxaanahu wa tacaala waa isaga waaye jala jalaaluhu. Mid afraadna ku dar marka, wa khalaqa lahum asbaaba tamatuci bihaa, qaabkii irsaaqdaas lasoo gaarsiiyey ay ugu raaxaysan lahaayeen ama ay ugu nacfiyi lahaayeen Allah subxaanahu wa tacaala asaga abuuray. Waa afar shay waaye. Irsaaqdii buu Ilaahay abuuray jala jalaaluhu, ciddii la arsaaqahayabaa Ilaahay abuuray, waa labo. Irsaaqdaas asaga ayaa gaarsiinahaya jala jalaaluhu, cidna isbaaro dhexda ma dhigan karto. Afar, asbaabta waxa weeye loogu raaxaysanahayana ama loogu nacfinahayana Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa abuuray. Bal tusaale halkaan ka soo qaadano oo waxaad bal ka soo qaadaa xabad moos ah ka soo qaad, oo ruux uu maanta waxa weeye Allah subxaanahu wa tacaala mooskaas isaga ayaa abuuray jala jalaaluhu. Adduunkoo dhan hadday isu tagaan xabaddaa mooska ah iyadoon jirinin ma ahaysiin karayaan. Mawaadeedii inay isku dardaraan waa laga yaabaa artificial ka sameeyaan, laakiin ayadoon jirinin meel bannaan oo zira ah moos kama soo saari kara. Waa kow, irsaaqda Ilaahay baa abuuray. Labo, qofka ama daanyeerka irsa muxuu ahaa xabadka mooska cunahayana Allah asagaa abuuray. Waa labo. Wa awsalahaa ilayhim, asaga ayaa gaarsiinahayo. Mooskaa waxaa laga yaabaa inuu intaas oo kun oo mayl meel ah uu ka baxay. Qofka waxaa weeye muxuu ahaa calafka ku lehna meel uu joogo. Gaarsiinteedii qof xabadka mooska iyo qofkii lahaa in la isgaarsiiyana Allah ayaa subxaanahu wa tacaala arrintaas sameeya. Markii la cuno, wa khalaqa asbaaba tamatuci bihaa, in lagu raaxaysto oo lagu nacfiyana asbaabteeda Allah asaga abuuray. Ruuxii markuu cuno in waxa weeye digestionkii qaybtii waxa weeye calooshii ka shaqaynaysay oo wixii u noqonaysay cunno u noqonaysay oo faa'iido u noqonaysay oo jirka nafaqaynaysay, Allah subxaanahu wa tacaala asbaabteeda asaga abuuray. Warshadan caloosha ku jirta wixii dhibahayana meesha ka bixi lahaayeen waad garanaysaa. Intaasoo dhan baa ismiga Arrazaaq aynu ka fahmaynaa. Irsaaqdu marka waa imise qaybood? Risqi waxa weye Arrazaaq waa sifatun mubaalaqa min arrisqi, waa shay aan dhammaanayn waaye Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye intaasi waa inta hadda aan soo sheegnay. Arrisqu risqaan, risqigu waa laba qaybood waaye. Waa kow, daahirun, mid muuqda oo bannaanka yaalla, risqu daahir baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah al aqwaatu, wax alaale wixii la quudanahayey baa ka mid ah, cunadii baa ka mid ah, cabitaankii baa ka mid ah, wax alla wixii quud ahaa. Hawadan aynu qaadanayna ayaa irsaaqda Ilaahay ka mid ah, oo ruux oxygenka sanka bal wax yar hadaa intaas qabatid daqiiqad gudaheed baa waxa weeye nafta kugu xirmaysa, ama hadday biyo ku laqaan inta kugu xiranto baad yaabaysaa, waxaad leedahay sidii aad uga soo bixi lahayd baad falankeeda qabanaysaa.
Wal adcima, wax kasta oo la quutan Alla subxaanahu wa tacaala waa irsaaqda daahirka ah oo Ilaahay uu muxuu ahaa subxaanahu wa tacaala abuuray waay. Wa kullu maa yuquutu lbadana wa yuqdiihi, shay kasta oo jirku u baahan yahay oo nafaqaysa waa arsaaqdii daahirka ahayd waaye. Waa midda bini aadamku aad u wada yaqaano oo la raadiyo waaye. Waa midii uu ka gabiyey oo muxuu ahaa ninkii gabyaagii Soomaaliga ahaa raxmatullaahi caleyh uu yidhi: nin hadduu kallaho ama kurbado ama kor dheer fuulo, bad kalluun ku jira kulay ku tahay amase koob shaaha, nin walbaba wixii loo katibay waa la kulansiin, inaan ruuxuna soo kororsan karin kaa ha la ogaado. Marka irsaaqdaas waxaa la yidhaha waa irsaaqdii daahirka ahaa. Waxa ay qabatana waxa weeyaan waa quwatuljasadi ilaa muddatin qariibati alamadi. Jirka kan aynu waxa weeye ku dhex noolnahay ayay awood siinaysaa waaye. Intay awoodda siinaysaana waa waqti yar oo kooban waaye. Waa gaari shidaa lagu shubay, markii muddo lagu socdo waa ka dhammaanaya. Qofku quudkan uu cunahayo jirkiisa awood bay siinaysaa, markuu muddadii la gaaro waa ka dhammaanaya, mid kale usii baahanaya. Waa ko taas waa risqiga daahirka ahaa waaye. Risqiga labaadna waxa weeye risqun baatinun, waa mid qarsoon waaye. Risqigaa qarsoon marka waxa weeyaan waa lilquluubi, qalbiga ayuu galaa, wal asraari, iyo asraarta ruuxa Ilaahay uu siiyo. Wa haadaa ashrafu risqayni, labada risqi midka sharafta badan waa midkan weeye. Oo muxuu u sharaf batay? Mirihiisaa ka duwan kaa mirihiisa. Kaas jirkaa ku awoodeysanaya soo maaha, laakiin midkan waxa weeye qalbiga thamratuhu xayaatu labadi wa sacaadatu daarayn. Faa'iidada iyo nacfiga laga hela waxaa weeye inuu ruuxu waxa weeye xayaatada abadiga ah uu ku guulaysto, labada daaroodna uu ku liibaano. Oo maxay tahay? Waa ruuxa qalbigiisa iimaanka iyo islaamnimada Ilaahay inuu u furo jala jalaaluhu. Ilaahay subxaana wa tacala qalbigiisa inuu geliyo jacaylka Allah, jacaylka wixii Alla jecel yahay, acmaasha Alla uu jecel yahay oo dhan qalbigiisa in ay gasho. Waa risqi baatin ah waaye. Waa culumta qofku uu baranahayo oo muntafac ah oo cilmul aakhirada ah waaye. Waa risqi baatin ah waaye. Labadaasna waxa weeye Ilaahay baa bixiyo oo yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir, cidduu doonana waa u fidiyaa Alla jala jalaaluhu, wayaqdiru, cidduu doonana waxa weeye waa ku ciriiriyaa waaye. Oo waxaad arkaysaa qof baa waxaa lagu irsaaqahayaa cilmi fara badan, qofna waa laga qadinhayaa. Isku guri bay kasoo toosahayaan, isku guri bay ku nool yihiin. Wakaa waa Ilaahay bixintiisa waaye. Qof baa waxaa Ilaahay ku irsaaqahayaa caafimaad, qofna waxa weeyaan caafimaadkaas ayuu waayahayaayo waa xanuunsanahayaa. Waa Ilaahay qaybtiisa weeyaan jala jalaaluhu. Ma tusiso jacayl iyo nacayb ruuxa Ilaahay u qabe haddaysan ahayn waxa weeye cilmul aakhiraha aysan ahayn. Waxaa la weeye nacfiga adduunka oo dhan ruuxii loo siyaadiyo iyo ruuxii laga yareeyo midna ma tusinayso Ilaahay jacaylkiisa iyo Ilaahay nacaybkiisa, midna ma tusinayso. Laakiin waxay tusinaysaa laba ismiyo inoo imaan doono, alqabdu, alqaabidu walbaasit. Qofna Ilaahay waxbuu u fidiyaa, qofna waxbaa Ilaahay ka ciriiriyaa oo ka reebaa waay. Qisadan cajiibka ah oo nin qofka ehlullaahiga ah oo shiikha Xatam Asam la yidhaahdo iyo nin bay dhex martay. Qisadan cajiibka bul fiirso. Ninkaana wuxuu arkay iska ladan oo iska barwaaqaysan oo iska fiican oo Ilaah iska caabudahayo oo tusbixiisa iska wato oo ummadda dadka diinta u sheegahayo oo waxba aan qabanaynin. Markaasuu yaaba, wuxuu yidhi: min ayna ta'kul bi, war xaggee wax ka keentaayo, xaggee nacfigan kaa waxaan kaa soo galaa? Waa mid yaaban, ma ogtahay? Jawaab yaroo meel dhowbu ka siiyey, wuxuu yidhi: min khazaa'inihi, waxaan wax ka helaa Ilaahay bangiyadiisa, Ilaahay akoomadiisa, Ilaahay khazaa'intiisa ba Ilaahay subxaana wa tacaala iga siiyaa buu yidhi. Markaasuu hadal jees jees uu ku weydiiyey, wuxuu yidhi: ayulqii calayka risqa min asamaa'i, oo Ilaahay micirku kaaga soo daadiyaa alaabta aad rabtid oo xoolaha aad rabtid iyo cunada aad rabtid iyo micirka sida biyuhu uga soo daataan baa cunaduna kaaga soo daadataa, maxaad noo sheegaysaa? Wuu arkay inuu cinaad samaynayo. Marka su'aal wuxuu siiyey, jawaab wuxuu siiyey uusan ka dib dambe su'aal u weydiin karin. Wuxuu yidhi: Low lam takun il ardu lahu, hadduusan dhulku alla uusan lahayn, lakaana yulqiihi min asamaa. Hadduu dhulka wax iiga waayo ayuu cirka wax iiga raadin lahaaye, dhulkii baaban ka ragahayaa. Sheekada saas ku dhamaatay. Marka qiso kalena waxaa jirtay, mid baa wuxuu nin weydiiyey, wuxuu yidhi: "Nin yahow, adigaan aan shaqayn oo iska fadhiyo oo xagga fulaane, xaggee baad wax ka heshaa?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Ilaahay baa subxaana watacaala irsaaqa sidaan oo kale." Markaasuu: "War nin waalan baa tahay, Ilaahay sidaa wax kuma irsaaqay, xagga fulaane maxaad meesha iskaga fadhiyaa?" Wuu canaantay. Xagla laaban maxay ahayd, xoola kama dhashaanti la sheegi jiray oo kale. Markaasuu: "War waxaan ka wadaa qofka hebel hebel la yidhaahdaa biilkayga meel ii saarado, sidaasaan waxaa weeye u samaynahaya." Markaasuu: "Ma sidaa i tiraahda intaan leedahay meel baan iska fadhinahaya." Jawaabbu meel dhow ka siiye, wuxuu yidhi: "Hebel hebel oo inuu dhiman doono iyo inuu noolaan doono iyo inuu sii hayn doono iyo inuu waayi doonona waad ku kalsoon tahay, waxaad leedahay waxbaa laga helahayaa. Ilaahay khaaliqul kowni walkaa'inaatina waxaad leedahay markaan ku yidhi irsaaq asaga i siiya, waxaa weeye kama waxaad leedahay waad igu dhaliishay buy, iimaankaaga waxsi ka yihiin bi." Marka arrazaaq, marka labadii risq labadaa macnay kala leeyihiin, labadaa qaybood bay kala leeyihiin. Maxaa laga qaadanayaa marka? Laa tantadiri risqa ilaa minhu walaa tatawakal fiihi ilaa calayhi. Risqigaaga ha ka sugin Ilaahay mooye cid kale, cidaan Alla ahaynna ha u tala saaran, cidaan asaga ahaynna ha u tala saaran. Oo maxay tahay? Adigu asbaabtii qaado, adigu dadaal. Asbaabta waxaa ka mid ah asbaab daahira iyo asbaab baatina oo arsaaqda lagu raadiyana way jirtaa. Asbaabta daahirka ahi waxaa weeye inuu ruuxu waxa weye famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Ruuxu inuu dhaqaaqo oo waxa weeye shaqeeyo oo uu dadaalo, ruuxu irsaaqda Alla subxaanahu watacaala wuu kusoo geliyaayo. Waxa weeye waa sababkii daahirka ahaayo muuqday weeye. Waa sababkii Maryamo binti Cimraan markii Alla subxaanahu watacaala uu siiyey nebi, haddana nebiyada ululcasmiga ahaa uu ugu deeqay oo uu hooyo uga dhigay, haddana isagoo aabbala'aan uu siiyey oo ruuxu minhu ku abuuray, oo haddana ay umushay meel cidla ku umushay, isbitaal maysan joogin loo adeegahayay, oo ay gaajootay, waxaa la yidhi: "Huzi ilayka bijidci nakhlati tusaaqid calayka rutaban janiyan" baa layidhi. Geedkan timirta hawhaas joogtid rux rux baa la yidhi, si uu kuugu soo daadato, timiruhu ay kuugu soo daataan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala gabadhan yarta ah umushaa wuu usoo daadin karee. Halkaa waxaana laku tusinayaa asbaabu risqi addaahirati, asbaabta risqiga ee daahirka inaynu qaadanno. Laakiin sabab kaloo waxaa kaloo jirta baatin ah baa jirta oo qarsoon, waa adducaa waaye. Ruux Alla subxaanahu watacaala inuu baryo waaye, oo ducaduna waa asbaabta arsaaqda ayay ka mid tahay. Asbaabta arsaaqda waxaa ka mid ah iyaduna oo daahirka waxaa ka mid ah ruuxu inuu maxaarimta uu ka dheeraado. Maxaarimtu waxa weeyaan waxyaala Ilaahay xarimay, ruuxa waxay ka hoojiyaan irsaaqda ka hoojiyaan. Asbaabta irsaaqda siyaadisana maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah acmaasha khayriga, ruuxu inuu waajibaadkiisii u guto oo uu sadaqada bixiyo, asbaabta daahirkaa bay ka mid tahay. Intaa markaynu nidhaahno, ruux muxuu samayn karaa marka? Qaayatu xadil cabdi min hada ismi razaaq, sidee ismigan aad uga faa'iidaysan kartaa waaye? Waa ismi aad cajiib ah, soo maaha? Koo waxaa weeye alyaqiin, inaad qalbiga ku gurunto 100%, yaqiintu waa 100% inay tahay bianna risqa min Allaahi waxdahu, irsaaqdu Alle xaggiisa keliya inay ka timaado. Waxaad kaloo ogaataa xaqiiqata hada alwasfi laa yastaxiquhu ila Allah. Magacan tilmaantan oo irsaaqda Ilaahay subxaanahu watacaala abuurideeda iyo cidduu siinahayay iyo gaarsiinteeda iyo in lagu nacfiyo, sifadaas cid keeni karto Alla aan ahayn oo ku tilmaaman ma ay jirto. Taasaad ka qaadanaysaa. Waxaad kaloo ismigan ka qaadanaysaa an yakuuna wasiilatan liiisaali alarsaaq, inaad noqoto bangi Alla uu leeyahay subxaanahu watacaalayo addoommadiisu ay wax ka gaaraan, addoommadiisu ay wax ka gaaraan. Oo sidee waaye? Ruuxa waxaa la rabaa inuu ka helo cilmun haadin, cilmi dadku ay ku hanuunaan. Cilmigu wuxuu ka mid ahaa irsaaqdii baatinkaa, soo maaha? Cilmi dadku ku hanuunaan inaad gaarsiin karto. Lisaanun murshidun mucallimun, carab dadka hanuuniya oo wax barana inaad dadka gaarsiiso ugu naseexaynaysid, waa irsaaqdii waaye, wasiilaad noqonaysaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa iyaduna muhiim ah, khaasatan bisha Ramadaanka, yadun munfiqatun mutasadiqa, Gacan wax nafaqaysa oo wax sadaqaysata. Marka waxaa la yidhahdaa faman jucilat yaduhu, qofkii gacantiisa laga dhigo mid dadka wax gaarsiisa, carabkiisana laga dhigo mid nasiixada gaarsiiya, quluubtana gaarsiiya muxuu ahaa culumta iyo muxuu ahaa macaarifta, faqad ukrima, ruuxaas waa la karaameeyey. Ruuxa waa la karaameeyey. Arrazaaq idaa axaba Allahu cabdan, addoon ruux markuu jeclaa, Ilaahay markuu jeclaado, akthara xawaa'ij alkhalqi ilayhi, wuxuu badiyaa baahida ay makhluuqaadkiisu ay u qabaan buu badiyaa. Waa wax cajiib ah. Waxaan garanayaa sheikh shuyuukhda ka mid aho aan aqaan ayaa waxaa dhacday, wuxuu samaynayaa shimbiraha ayuu wuxuu sameeyaa, magaciisa inaan adeegsan baa laga yaaba. Marka waxaa weeye shimbirahaasba wuxuu siinahayaa, marka waxbuu usoo gadayaa gurigiisa hortiisay marka imaanahayaan, wuu u daadinahayaa, waa yaqaanaa. Idaa axaba Allahu cabdan akthara xawaaij alkhalqi ilayh. Waxaad arkaysaa ruux 10 sano ka hor, 20 sano ka hor aad ku ogeyd meel oo intaas subax walba iyo galab walba ummadda diinta barahayaad arkaysaa. Magacyadoodan garanaya qaarkood. Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo, adduunya aakhirana ha liibaan. Fakun marka waxaad ahaataa buu yidhi khasaanat alarsaaq, ruux waxa weeye boorso Ilaahay risqiga dadka ugu rido noqo. Cilmigaagu dadka ha gaaro, carabkaagu nasiixada dadka ha gaarsiiyo. Intaasay noqonaysaa marka dardaarankeenu. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alrasaaq, waxaynu ku weydiisanaynaa in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto Ilaahay culayska uu ka qaado, roob khayr qabana uu siiyo, muwaafaqo iyo tawfiiqna Ilaahay inuu siiyo, waddankooda iyo diintooda iyo dadnimadooda inay ilaashadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ina wada waafajiyo. Hada wabillahi tawfiiq. Subxaana rabbika rabbil cizzati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.